Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa loo diiday dalku galka Maraykanka. Garsoorahan ayaa ka mid ahaa 52 garsoor oo loo xushay inay maamulaan koobka adduunka ama ay dhexdhexaadiyaan oo ka furmaya dalalka Maraykanka, Mexico iyo weliba Canada. Garsoorihii ugu wanaagsanaa qaaradda Afrika ayaa laga soo celiyey Maraykanku. Wararku waxay sheegayaan in safarkiisa loo duway dhanka iyo Turkiga iyo Ankara oo uu hore uga duulay. FIFA ayaa ku howlan sidii garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan loogu ogolaan lahaa inuu galo dalka Maraykanka. Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa toddobaadkii hore helay dalku galka Maraykanka, laakiin markii uu ka degay dalkaasi waxa uu galay baadhitaan qaatay saacado badan oo hadda ugu dambeyn laga soo celiyey. Koobka adduunku wuxuu noqday taariikhda kii ugu foosho xumaa oo waxaa laga soo celiyey dad badan oo kasoo jeeda Afrika iyo weliba Muslimiina. Maraykanka ayaa u diidaya dalku galkooga. Xulal badan ayaa iyaguna aan loo ogolaan inay kusii sugnaadaan Maraykanka. Markastoo ay kulan ciyaaraan way ka baxayaan oo dalalka kale ayay kusoo sugnaan doonaan, waxaana ka mid ah xulka Iiraan. Iiraan iyo Maraykanku way sayaan. Mar kale Cumar Cabdulqaadir Cartan waxa uu ka mid noqday kumanaanka kun ee loo diidayo inay galaan ama la siiyo dalku galka Maraykanka oo loo ogolaado. Cumar Cabdulqaadir Cartan hadda waxaa socotaa waanu mar kale dib ugu laaban lahaa siduu uga mid noqon lahaa 52da garsoore ee hore loogu soo xushay inay dhexdhexaadiyaan koobka adduunka. Wixii ware ka soo kordha Caroog TV ayaad kala socon doontaa. Mukhtaar Silaan iyo Caroog TV, Hargeysa.